Marka hore waxaan salaamayaa asxaabta Radio Daljir, aad baan idinku mahadinayaa saa dadka ugu shaqaysaan. Tolman aad baan weli ugu salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo doorashadu inay meel fiican marayso. Wararka kiri kuteenta ee faraha badan ee dadka bulshada lagu sii daayena wax ku jira ma jiro. Marnaba ma gelin nabadgelyada Jubbaland, waxaaba yaraatee ee soo dhexgalay ma jiro oo xagga nabadgelyada. Way jireen faragelino ay dowladda federaalku ay waday, kuwii horena kuma aynan guulaysanin, kuwa ay soo wadana ma naqaano meelay marayaan. Laakiin doorashadu heer sare u socotaa. Waxaa nala jooga wufuud ka kala socday IGAD iyo AMISOM. Wufuudda AMISOM ka socotay janankii ciidamada AMISOM ayaa watay, jananay ahaayeen. Saaka shir la galay, shirkiina si fiican oo is afgarad leh ayuu ku dhammaaday.
Xubnaha ayaa ka mid ahaa wufuudda idiin timid ee IGAD iyo AMISOM?
Wufuudda AMISOM ee uu janankii Itoobiyaanka hogaaminayey ee hadda gacan madaxa u ah ciidamada AMISOM ayaa hogaaminayay. Waxaa ka mid ahaa Generaal Tubagla ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ku-xigeenkii ninkii Kenyaanka janankii. Janano badan bay ahaayeen oo aada u tiro badan. Waxaa ka mid ahaa sectaradan sector 2 iyo 3 qolada xukunta oo nala jooga. Si afgarad wanaagsan ayuuna ku dhammaaday.
Maxaa laga wada hadlay oo ujeeddadu ahayd?
Amniga ayaa laga wada hadlay iyo wada shaqaynta. Waxaa laga wada hadlay dhibaatada qaar ay AMISOM laftigeedu ay create garaynayso. Waxaa laga wada hadlay doorashadu qaabka ay u qabsoomayso, waana laisku wada raacay inay ciidamada Jubbaland ee booliiska ku filan yihiin ilaalada, horeyna ugu filnaayeen amniga, lana ogaa Kismaayo inay meel amniga tahay, iyagoo ciidamada nabadgelyada iyo daraawiishtuba ay kaalmeynayaan iyo maxaa la yidhaahda. Marka waxaa haddana laisla gartay in ciidanka booliiska ee AMISOM iyo ciidanka booliiska Jubbaland ilaaliyaan.
Waayahay. Wasiir, marka adigoo mahadsan, wararkan warbaahinta qaar ay qorayaan oo ay leeyihiin maamulkii Jubbaland dadkiibuu cadaadinayaa oo awood buu isticmaalayaa, ma waxbaa ka jira mise waa barabugaando iyo dacaayad maamulka lagu furayo?
Waad iska garan kartaan dee, cadaadiska ay sheegayeen waa ku tiri warar aan waxba ka jirin weyo. Qolyo fara badan oo musharaxiin sheeganayay oo buuxin waayey shuruudihii looga baahnaa musharaxnimada ayaa weli ku sugan oo soo noqnoqonaya. Ma garanayna sababtay usoo noqonayaan iyo waxa ay u socdaan ay maleegayaan, laakiin amnigu waa sugan yahay, wayna soo degayaan, wayna sii baxayaan. Amniguna gacan kama bixin, horeyna oogama bixin oo miina maqan, haddana oogama bixi doono insha Allahu.
Dowladda federaalka in badan baa maamul goboleedyadu ka cawdaan, siiba idinkuna waa idinka hakiyey xiriirkii aada la lahaydeen inta doorashadu dhacayso. Horey Puntland baan u ogeyn inay saasoo kale u samaysay. Dowladda federaalka waa maxay faragelinta aad ka cabanaysaan? Weliba waxay leeyihiin haddii sida aan rabno aysan wax u dhicin, waxaa suuragal ah wixii Jubbaland ka soo baxa ciddii la doorto inay dowladda federaalku aqoonsan weydo. Marka maxaad ka cabanaysaan idinku? Maxaase walwalo arrintaas la xidhiidho idinku jira in la aqoonsan waayo wixii soo baxa?
Taa hadda waxaan u malaynayaa nin Soomaaliya hadda maanta oo Soomaaliya ku sugan oo moog ma jiro faragelinta ay dowlad goboleedyada ku hayso. Even Puntland oo doorashadeedii dhacday ayay weli faragelin ku haysaa. Maxaad u malaysa Jubbaland oo doorashadeedii socoto? By any means waxay adeegsan karto dhan bay adeegsanaysaa. Musharaxiinteedii buuxin waaye shuruudaha oo dhan iyo kuwii kale ee joogay wixii oo dhan bay dabada ka wadaa. Ay doonayaan inay carqalad geliyaan. Say carqalad yar bilaabaan qoladaasi ay dabada ka wado, iyada ayaa mas-uuliyadda qaadi doonta. Waana u sheegnay AMISOM, waana u sheegnay international community-ga Soomaalida, dadweynaha Soomaaliyeedna haddaan u sheegaynaa carqalada ay wado dowladda federaalku faraha kala baxdo doorashooyinka Jubbaland. Saaka way hadleen salaadiintii Jubbaland, waxay la hadleen IGAD, waxay la hadleen AMISOM, waxay u sheegeen in ay dowladda federaalku faraha kala baxdo doorashooyinka Jubbaland.
Ugu dambeyn, maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo la xiriira Rajada laga qabo in si qurux badan oo nabadgelyo ay u dhacdo doorashada Jubbaland?
Insha Allah waan rajaynaynaa inay si fiican u dhacdo. Ilaahay baa gacanta ku haya. Annagu inta aan hagaajinay ama inta aan la joogno waa sidii ugu qurux badnayd ee doorasho ay u dhici lahayd ayaan u hagaajinay, wayna u dhici doontaa. Xulistii baarlamaankana waa gabagabo, berrita ayay insha Allahu soo gabagaboobaysaa. Wixii ka dambeeyana waxaa la xulayaa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaan filayaa goor dhow in ay soo gabagaboobi doonto hadduu Ilaahayga abuuro raalli nooga noqo.